Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil, maanta waxaan kuu haynaa guri iiba oo jaanisa ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljanno. Macmiil, gurigani waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii, maasha Allah tabaaraka Allah. Deyr gaadhi gala, gaadhi gurigani male, maasha Allah tabaaraka Allah. Daara dambe ayuu leeyahay, waa guri sare u dallacan, guryihii dhexe ah, maasha Allah. Daaqadiisu almuniyam yihiin. Gurigani waa jaanis ama waa fursad, macmil, ka faa'iideyso. Wadada laamida Gol Janno iyo isku xidha, maxaan ku dhaha, idaacadda ayuu haystaa gurigani, ama laamida ayuu saaran yahay, maasha Allah tabaarakallah. Macmil, gurigani marmar ayuu gudihiisu leeyahay, guri qurux badan. Qiimaha gurigani uu ku kiraysan yahay waa $250 ayuu gurigani ku kiraysan yahay. Biyihii baa maalin dhaafa. Macmiil, haddii aad adigu hayso guryo caynkana, insha Allahu tacaala nala soo wadaag, insha Allahu tacaala, oo aad jeceshahay in laguu iibiyo, insha Allahu tacaala. Macmil, ku iibso ama ka iibsan rasmi, insha Allahu tacaala. Guryahan ku haynaa badan oo iiba, insha Allahu tacaala, oo Jigjiga Yar iyo, maxaan ku dhahaa, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Gacma Dheere iyo degmada, maxaan ku dhahaa, Ibraahim Koodbuur ba ku yaala. Soo dhawow macmil, insha Allahu tacaala. Gurigan ka faa'iideyso, guryaha kale aan ku haynana ka faa'iideyso. Guryo cusub ayaana ku haynaa, insha Allahu tacaala, oo iiba oo agagaarka ku yaala, jaanis iyo kuwa guryo caadi loo iibinayaba, insha Allahu tacaala. Macmil, gurigan ka faa'iideyso, jaaniskan ama fursaddan ka faa'iideyso, insha Allahu tacaala.